Dhawaada saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin iyo si walbood inoo maqlaysaan. Halkan waa channelka maanta. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay bahdil magaalada Muqdisho lagu geystay fanaanka weyn ee Xabad Muuse, oo kamid ah fanaaniinta reer Jabuuti, oo magaalada Muqdisho yimid si uu show ugu qabsado. Balse maxaa fanaankii Xabad Muuse ahaa iyo fanaaniintii Muqdisho kala qabsaday?
Ilaahayo, waxaan kaa magan galay ficil la'aanta iyo damiir la'aanta reer Jabuuti oo kale. Fanaankii weynaa ee Xabad Muuse lagu magacaabi jiray ee legendary-ga ah ee reer Jabuuti, waxa ay fanaaniinta reer Muqdisho ku sameeyeen wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa iyo yasitaanka fanaanka isaga ah loo geystay reer Jabuuti. Oo bal horta kaalaya, idinku si gaaraynu isu waraysanaynahay. Maxaa ficil la'aan idinka dhigay? Maxaa damiir la'aan idinka dhigay? Fanaankiinii weynaa ee Cawaale Aadan ayaad ogeydeen 10 sano inay Soomaali oo isu urursatay inay daba socotay. Isir nacayb ninkaa loo daba socday. Weligiina kama aydan xataa soo hadal. Even fanaaniintii xataa fanaankaa daba socday baa intay Jabuuti yimaadaan baad sacabba kusoo dhaweyn jirteen. Legendary-giinii weynaa Xabad Muuse ayaa maanta intii loo carab laalaadiyay oo lagu yidhi, "Annagaa kuu kala kicinayna magaaladii Muqdisho, guri Soomaaliyeed, guri loo dhan yahay baa timiday, fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan baa kuu imaanaysa," intii lagu yidhi ayaa gas loo kala siiyey. Waxaa la ii sheegayaa dhowr qof oo ku yimiday fanaankaas yaraantoodii taageeri jiray inay meesha yimaadeen. Xataa way kala qatileen dadkii stageka saaraa inay hoolka sawiraan oo kaamerada ay ka duubtaan. Anigu ma ogi fanaankaas weyn ee legendary-ga ah sababta sidaas qalbada loogu jebinayo ee sidaas loogu sameynayo, laakiin mid baan ogahay. Waxaana ogahay in dadkani hadday ogaan lahaayeen fanaankan inay dad ficilla ka dambeeyaan, inaan sidaas marna lagu sameeyeen. Fanaankani hadduu reer Hargeysa ahaan lahaa, inaan marnaba saas lagu sameeyeen. Haddii lagu sameeyana, social media wuu qarxi lahaa baan kuri, wuu qarxi lahaa. Fanaan reer Jigjiga ah inaan saas lagu sameeyen. Waad ogeedeen Axmed Budul Daraad markii waxbaa lagu sameynayaa layidhi ee waa loo imaan waaya layidhi, sidii ay reer Jigjiga iyo gebi ahaanba Soomaali oo dhan social media ha u ruxeen. Maanta ma aragteen hal qof oo reer Jabuuti oo ka hadlaya fanaankaas legendary-ga ah ee sidaas loo galay? Fanaankaas waxaan rabaa gebi ahaanba showga isaga ahaa inuu noqdo show hordhac ahaa. Waxaana rabaa haddii dadkiisi ay u kici waayeen, annagaa u kacayne. Reer Jabuuti hadday fanaankaa dhiigga u shubi waayeen, annagaa u shubayno, xiniyaha garab dhigayne. In showgii qarniga loo dhiga baan rabnaa fanaanka isaga ah. Haddii loo dhigi waayana, wallahi meeshan waa lagu kala yaacaya, TikTokna waa la isku baranaya. Fanaankaas waxaan rabnaa gebi ahaanba in show loo dhan yahay loo dhigo. Fanaaniintii u ballan qaaday, fanaaniintii shalay u ballan qaaday lahayd waanu ku imaananana, inay u yimaadaan. Reer Jabuuti sidaan isu dhaama. Dad jira marka aad idinku iska dhigtaan baa dadkiina la ixtiraamaya, laakiin idinku dadkiini dadka sa u jaraya haddaad gogol kusoo dhawaysataan, kuwiini la bahdilayana aydan garab istaagayn, cid idin ixtiraamaysa haba yaraatee ma jirto. Soomaali magaalo magaala isku ixtiraamtaa.
Ninkii Dayax ahaa magaalada Muqdisho waa uu ka tegey oo waxa uu ka dhacay dhankaas iyo Malaysia ayaa lagu soo dhaweeyey. Shalay ayuu wuxuu soo dhigay TikTokiisa inuu ka tegayo Soomaaliya, waxaana maanta lagu soo dhaweynayaa wadankaasi Malaysia. Muddooyinkii dambe waxaa laisla dhex qaadayay in Dayax magaalada Muqdisho dad jooga oo caan ah ay xumeeyeen. Sidaas awgeedna waxaa la sheegay in uu madaxa kusoo degsanayo ama uu jawi kale kusoo qaadanayo dhankaas iyo Malaysia iyo Maldives iyo wadamadaasi kale ee Asia. Maantana waa kan oo waxaa soo dhaweynaya dadka ugu caansan wadanka Malaysia.
Halkaan maanta waxaa usoo wada istaagnay inaan soo dhaweyno fanaan qaran. Fanaan qabiil ma aya, fanaan qaran waaye. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, King of City, soo dhawaaw waa kuleen. Hadda King of Malaysia anoo intaa nala joogtid. King of City xagga ku haya mogta inta King of Malaysia waaye.
Welcome to Malaysia.
Thank you so much. Thank you, thank you. Welcome to Malaysia.